Farxad weyn in oo bulshada geebaja shal duwantaha kulanta shirkii oo maalintii afraad nin galahay oo gey gebagabaningay. Maalintii koowaad nin furtay wasaaradda, maalintii lamaadna wasaaradda nin hiri doonta maalintii afraad. Walay geeka siis loogdiinba hortiin fadhiyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo agaasimihii guud wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo horteen fadhiya. Walay siin lahaa horta lankastaba mansabka iyo magaciisa ka fadhiy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maalin farxad wigning ew walaa geeganta laha bandha ka haya oo maalintii afraadna ee laha bandha kow buugagtan. Runtii buugag oo isku leto bulshooyinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Buugagtan sida Maxamuud Haaruun sheegayo, 2007-dii, 2008-kii, 2019-kii, 2020-kii iyo gebagabadii nin rogan. Xilligii buugagtan la aasaasayay ama aasaasayaashii barnaamijkan odayaalka dhaqanka gogolanayno bulshada qeybaja shal duwan ha u qeyb galeen. Runtii waliba waa sanadkii saddexaad ka dhex jaran DDG barnaamijkan nin fududayti oday dhaqameedana gogol aan hayan dhabarkan cadkayeen bulshada reer Baydhabo eena fikridiyo saliimka ayaa Niberian maamulada markaas ku jireenoo dalkan xukunjo lahaayeenna eeda ninka fududaayeen waana gacan i fikridiya ku jeysadeen. 2017-dii, 2018 ilaa 19-kii, 2019-kii bili afa bili shanaad wali xeerkan dibanka naganayay in falanqeenka suubina walawna suubini wal oo fikrada bani aadan la darsadii ahaayeen. Falanqeenkaas wali kumid ahayay walaagay xeerarkan unmadaas bulshadan reer Baydhabo dhaqankii keen haayay una suubsaneen may ku qaldan may ku saxan ka nagani. Wali kale madii eedahayti DDG fududaaytay in yahanay beerida xeerarkii oo lagu suubi degmooyinkii kumid ahaayeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool, lama degmo oo Xudur Bakool iyo hal degmo oo Baydhabo haddii roognan eh. Gobolka Bakool lama degmo iyo xeerarkan lagu suubi DDG fududaayasi, degmada Waajid iyo caasimadda gobolka Bakool degmadiisa Xudur. Degmada Baydhabo iyo buugagta niskasheenan DDG waqtiga qaaliga wageliidi oday dhaqameedeen dhabar cadigan falanqeenka suubini. Wali xaniinbatay in xeerkii reer Koonfur Galbeed isku xeer leeyay, hal xeer la isla qaadani. Runtii buugagtan wali wasiirkiina hortaana fadhiyo agaasimahan caddaayanaha in buugag oo xeerkii dalkan laka dhagaayay maynin xeer haay reer Koonfur Galbeed iska gordaayan, laha ku bilaawo waro, laha ku bilaawo meel ere daagsanta, laha ku bilaawo dhulka la iska dilaayo, laha ku bilaawo soodimaha dariska. Antaas dhon haddii dhacdooyinkaas dhiyaan maynin xeer eh oo sharciga islaamka in diidana yar reer Baydhabo iska seedan waan iska afgordeen. Horta buugagtan ta gorna ku midata. Maalintii horey oday dhaqameeda qiib kumid eh iyo bulshada xaafado yaan iska sheegni aan bandhigni buugagta. Maalintii lamaadna wali hagaleeyha mayl eraayso iyana xaafado dad kumid ay hagaleen. Maalintii saddexaadna ardaydii oo jaamacadaha Koonfur Galbeed kayaalaan degmadan Baydhabo yaha u qiib galeen siyoona fikridiyo saliimka eh anka biiriyaan wala wal oo bani aadan qorilayo aayad qur'aanka degima eh wala qaldan qaldanyinis la er maadaama cubihii oo dalka ku bahayo iyoon fikridiyo mise aragtida aan ku dhiibadaan iyo ardaytan aan ku qiib gelini. Ardaytaas buugagtaan qiibini aragan geeka markan warkii oo gebagabe ardayti, haweenkii, xaafadihii, dhaqankii iyo wasaaradihii geeka way nasiiban waan shirki gebagabadiis roognaan. Runtii oday dhaqameedadan intii xeerkin la suubi 2017-dii, oday dhaqameed hore jaran DDG ma suubin, laakiin DDG kulansho iyo waliba waa xeer suubsado jo fududaayasi. Oday dhaqameede 2017-dii ilaa 2020-ka waliba wadada iska xirino mas-uuliin leho, maamul jo dhisinya, mayl eraayso kala dambeyn leho, wala oo dhacdooyinka dalkan ku dhiyo xeerarka suubadayaan ini ummatun ku faa'iidaysta diyaaran ee waqtijo qaaliga geliyahan Hay'adna mayleeraayso dhaqaalanka biyahayna iyo mashaaran siiyahayna umutun giftinkeedayga hayaan, laakiin wasaaradda garsoorka iyo hay'adihii markaas quseeyaanna aan ka fududaaya hayaan guriga oyo deganyiin iyo mayleeraayso biyo markaas la dhammow iyo intaas wasaaraddana dhabar adeegdayaan barnaamijka ka biyahayd. Wasaaradda garsoorka Koonfur Galbeed, wasaaradda cadaaladda garsoorka Koonfur Galbeed way buwaa barnaamijkan waqtiga qaaliga ee geliydi. Wasiirkii horaan jaray wasaaraddan haroogi iyo wasiiraha tahdarsemba iyo madaxweynihii hordhaan barnaamijka asaasdi ogaa iyo kana tahdarsiiba kulli ammaan gaaraan jeediyaan. Wasiirada hataa ninkooyan wasiirada dhalinyaro eh oo barnaamijka meel eraayso aqoon waxaana khibradan leh oo way arag meel eraayso eed qiiman leh oo waqtiyo geliyahayaan waa nila dhabar adigahayaan gaajada ninkala sabrahayaan mashaarkiijo oo mashaar un warkarno wasiire nafti oo boqol yarkii qaadayaan waqtiyo geliyahana biyo iyo korontada noo saacidahayaan. Taas waliba mahadwiin nagaan wasaaradda runtii. Reer Baydhowna in sheegahayna mar lama saddex afar in sheegnay, waqti kasta in sheegahayna miidiya ku sheegnay. DDG wali nin soo badeeya fariino oo ku turjumayaan xafiiskaas yaa wali gelida idaacado aan dhiibtay. Balayaal hataan dhaafan idaacado sheegayeen barnaamijkii sugahay. Geeka wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, agaasimihii guud lamada nay fadhiyaan. Geek wali fadaanaha in hortaan ninka ballan qaadaan bulshada hortee xeerarkii bulshada waqtiga qaaliga ha geliyeen inyo wasaaradon an bandhakan madaxweynahan an bandhakan buugagtan noo geysiyaan barlamaankan cusub hata barlamaanka lamaad Koonfur Galbeed weelada haytoona si toos iyo quse horjeeyaan laha casahiyo maxkamado iyo bulshooyinka Koonfur Galbeedna ti mayl eraaysa dib u dhacanka koyna horumarsho ka tallaabsadeen in nagata wasiirka iyo agaasimaha geeg in hortigniga ballan qaadaan geeg ku rajaan oo bilaahi wadila ogolaado. Waqtiga oo dheer oo mayl eraa waqtiga oo gaaban nunu gebgebani eh i geega xirkii shirki xiritaanjay iskoo wadeen dartiye waliba jeelnaha wasiirka iyo agaasimaha yasi sii doogna barnaamijkan iyo gurgaanadaan kadib markaas halkii ilaa miise un baahana waliba waa maadaama shirkiyo ni hiraayan haddana wali siin kurajaana kastoo in abaradeegnan lanki markaas ini codka kiishay limbaahda unata ninka qoran gadaala kusii doogna waqtiga oo cariiri ee dartiye. Taas waybu aha fariinto oo una singeysiyaanu codsiganina jar. Markan codsigaan wali ka saabsan yaha xafiiskaas wali ku yaalaha meeli wasaaradda garsoorka cadaaladda horan degnayti oo ku guurasi hata deganta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meelaha tagayaal gurigii oo mayl eraayus meedan jiiradan may nakshan gurigan dheero awl hata dhisaday dhakiis wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Nur Midowno meeli ku guuraya korjeedje lankii oo arday hangoroo meele macamuur hata degi yaa korjeeda guriga may nakshan jiirada yakiyaal. Marka wali rajayaanaha in oo wal kasto bulshadan wala una xaliyahayna kiiska dhiyow lama qiibo haano kiis oo criminal oo culus oo ama kitaabada baablo jarraha qoraayano may leedahay maxkamadan baahdaas wali ku mid ah dilka ku mid ah kiis culusu dil hooba koyta wali ingaala ehelada iyo maxkamado maxkamadda in go'aan qaadata eheladana xorriyad siida in lanka lin dilay mise qisaasata mise nooc kasta haado way madaxa banaaw maxkamad wala kale. Marka wali ehelada ogolaato nagade dilu haddii kufsi nagada maxkamada leh kiis culus suun kufsiyo walay kale ciqaab i madaniya sharciyin walay madani baa wala liska haysada lisleey sado dhulka liska haysada soodinta liska haysada ceele liska galaaw nooc kasta daagsinta nadaafadda wal kasto bulshadan qaab shaqaynimeeda la kaxalay. Wali rajaana wiinya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha buugun wali ninka jara 18 cutub ya nin qoran 18 qoran sidan yari iyo wala xumbaarsiin shal badanta dilka ku bilaawda nadaafadan ku xoosi wala baraha bulshada la eraa social media la iska aflaqaadee ka qoran wala oo meel eraayus ceele la iska dagaala ku qoran wala oo badeecada dhiiday ka qoran sida daawada oo kale, raashinka oo kale, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda sheeg baad oo caafimaadka kulli qusay buugan. Markan wasiirkii agaasimaha fariinaas in noo geysiyaan wasaaradona bandhakan shirka khamiislaha wasaarado wasiirka madaxweynaha hogaamiyaha In buwagtan la jeeyo limbandhaka wasiir ku-xigeenka agaasimaha ku codsadaan fariintana meela deertoob Ilaahay idin sawalaan waltar agnagadan oo matugna fikridiya ku dhalaale ini mayl eraa mira dhal. Taas codsigaana yoo la yaala bulshaweyne warisiin ku codsadaana wal kasto oo kiis culuso dil ama kufsi ban hayna in xarunta sheentaan isku kaalanaan bulshadan lan kasto oo gaabnya meel dheeran deersii korne sabuulka oo tabar yaro mayl eraayso awoodan la hayne dhibaatada haysata in inku faa'iideynaan guriga biyoley walaay oo meel laga talagalay freshman tahay diyaaru wasaaradda fududayti hay'adii meel eraay garab ku sii hayaan sokortiyo biyoosho goolka tukudaw dhini walba diyaar ku dhisin guriga. Taasna waliba suubideeya wasaaradda odayaalkii oo meel eraayso DDG aqabka siiday meel eraayso kana fameedo ku helan deganyiin wasaaradda iyada mahaduyun ku hayna ya intaas gacan ku jeysati hay'addii markaasi unku helaasi ya lakaalati waana ka mahadnagaan. Marka taas intayna sheegnan ya ileehan surmi keli ka gadoomiyahaan barnaamijkaas lahayn ka dhawaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waliba fadeeye inti intaanan ka sheega bulshada reer Baydhabo, xafiiska golaha odayaasha dhaqanka xalinta khilaafaadka in Baydhabo isku furinyo shaqadiisna ata wal alla walaagi deegaankan Digil iyo Mirifle iska haysadaan intii la ka xaliyo oo markii la ka reebo kufsiga iyo dilka walaagin hayna inta kale waliba xafiiskaas 24 saac diyaarinaya intuusa xalliyo sida liska haysada soohumo, sida liska haysada dhaxalka, sida liska haysada beero dhulka. Waliba xafiiska odayaasha dhaqanka qaybta xalinta khilaafaadka 24 saac waliba diyaaringayin in arrimogaasayta xaliyaan. Khilaafyadii haddanka dambooyi oo 24-tii saac un hamoodni un xaliyni waliba ka mid ahayay guri oo liska haysada soohontiis oo kiyaala xaafado Horseed. Runtii madii gurigaas heer oo dadkii dariska haayeen liska dilaya teeganay waliba dhiiday in qayladhaan nin sheegna in gurigaasayto liska haysada odayaalkana ka baxaan iyo xalliyaan. Nasiib wanaag bani odayaalkii unoo on shal hirna gurigiiya seeni waliba aragnay soohontiya aragnay walaal iska haysadan walihay badana dadka deegaanka iska haysadaan nuska halkii mitir oo dhexay dadkii. Runtii waliba suubanay soo eedan qiimo badan lamada dhinina waa ajiibeen khilaafkiina sidaasaa ka xalinay. Waliba hadda dadweynaha aan sheegane in 24 saac markii la ka reebo kiiska dilka iyo kufsiga waliba aan dhaafnay maxkamado iyo booliska walaaga ka her shuruud iyo lankiiraan iyo dhaqaale lan warsadaan iyo tarsboor lan warsadaan meel alla meeli deegaankan oo Baydhabo ka mid ah in odayaalka dhaqanka diyaaringay waana seedayaan xalinna ka helayaan. Wali kaloo sii dheer odayaalka in barakacayaalka iyo diyaaringay meel alla meeli kaamka dhisan oo khilaafka jira iyo seedan waliba ayina diyaar. Insha Allah waliba siin ku dhawaayana in xafiiskaas 24 saac bulshada lanka daneeyo intii waa ku dhawaadan diyaarnagayin. Insha Allah waliba rajeeyana walbadan oo xal ambaahan oo meel in la bateen isin waa isintiin oo yaa geeg waliba siin sheegana in diyaar lingayi ada oo shuruud lakiinka hiraan tarsboor lakiinka fadaana wal kale oo geega adduunyo korja lakii xujaa oo lahayna waliba fadaana sool intii xafiiska koytaan hala xiriirtaan waan la siin ajiiba. Insha Allah waliba rajeeyana intii nin kooyi doontaan gacmo furan laa siin ku dhawagoona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walyar sharxaadda waysin ku siiyay centerka hadda malaaqa usu sheegay. Centerkun 3 sano furinye dadka meelo ku diiwaan galno malaaqida n way buaha qabiil kastoo Baydhabo degan hal malaaqa ka leeyay si transparency-ga bulshada kalsoonida lin hela. Sideedii sano haddii la moodayna way buaha kiisas badan oo aad hadda dhowr kuma aad 2000 dhowr yalla ka hali. Wayba jare timetable leeyihiin malaaqyada maalin kasta guud ahaan way buaha 30 iyo 30 60, 30 balaanga iyo 30 magale, laakiin timetable iyo goonin ee jare oo maalin maalin kasta oo ka shaqeeyaan.
Todoba qof oo malaaqida iyo lama qof oo dhanka oo iyona balaanteejiya, sagaal qof. Jadwalkaasa maalinle ay ka shaqeeyaan. Centerka 24 saac open, intiiba hamiin un ku hayn, 12-da saac oo waqtiyada shaqada open. Way leeyihiin data kalaaga leeyihin, way leeyahay coordinator leeyihin oo iska hiraaw bulshada iyo wasaaradda iyo malaaqyada. Way kaloo leeyahay recording wala raali kiis kasta, kiiskii 2017 ilaa 2018, 19-ka ilaa hal haddii aad ambaahata referencega ku helaas. Computeradiisa, xafiis iyo qalabshii odayaalka ka shaqeeyaan leeyi, internetkiga ka hirin, electricity 24 hours aan shidan. Meel way buaha in sheegada lama qeybo, qeybna ba haweenku, qeybna ragu. Kiisaska markii la galawn way buaha hoolul khaas ahoo iyo laka halyaa jara. Way kale centerkaas leeyahay wal galfurle rawma leh, qofka se axsaan ee mutadawacnimo ee linka shaqeeya. Odayaalkii ha ku shaqeyn idan mahadsan yihiin walbada intaan ku sii aram fadahay. Hal center way kale farnaa la fadahay sanadkan gudaanta in la furo hal center oo IDP da kaamkan dhow, si transportka iyo in sheega dadkan helo kor iyo hanka dhawaadan kiisaska iyo halkii fadaan. Centerka labaad Shabeellada Hoose lagu fure, way nasiiban waa leedahay degmada Afgoy in lagu furo, usuna kaasna usuna qaybsasa ka shaqeeye. Kan saddexaadna way ka shaqeeyay xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur. Kiisaskii oo qobodaayan way baa kiisas laga kalsoonaadaw eedna bulshada aan ka riyaaqeen. Laakiin way badana uleesada ku tegan oo markastan oo sheeganayo intee qobana kiisaska xasaasiga ah sida dilka iyo kufsiga. Way buaha kiisaskaas in maxkamadii on refer gareeyaan, maxkamadii shaqada kala hayta markaas, sida informalka iyo lahan ku saaro formal courtka linjey. Marka way ka dhawaayay wasiirka hogeenka wasaaradda cadaaladda, usuu in badan qodobadaas deeply un ku hadala doona wali ballanqaadeena kolba usuu dhanka boolisiga nin roog. Marka wasiir, tafadal.
Qof walba magaca iyo mansabka inta ku fadhiyay oo igu horeeyaan odayaasha dhaqanka, waxaa idinku salaamaya salaan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaan filaa shirkan annaga furitaankiisana goobjoog aan ka ahaynay, waxaana aad ugu faraxsanahay haddana xiritaankiisana aan goobjoog ka ahaan. Kolley waxaan filaa maalmihii lasoo dhaafay seminaarka inta ka socday ood kusoo bandhigteen dood wadaag, riwaayado ka turjumaya shaqada qabataan, inaad macnaha shirka u ahaay shir aad iyo aad muhiim u ah oo aadna ka faa'iideen, oo aan filayna waxay inta ka barateen inaad bulshada ugu adeegi doontaan. Runtii waxaa farxad mar kale noo ah inaan haddana goobjoog ka ahna shirka asaga ahay xiritaankiisa. Waxaan mahad idinkaga celinayaa sida quruxda badan usoo ajiibteen 4ta maalmood, dulqaadka aad samayseen, dood wadaag aad soo dhigteen, riwaayadihii aad samayseen oo ka tarjumaya shaqadiina, iyo waqtigoo aad u kulul inaad macnaha inta iskugu imaadaan arrimahaas xasaasiga aad ka doodaan. Mahad kale idinkaga celinaya, aadan u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaya hay'adda DDG oo runtii ayadana facilitationka iyo qarashaadka inta ku baxay arrimahan runtii muhiimad gaar ah siisay si ay bulshada Soomaaliyeed degmada Baydhabo ku dhaqan ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay mar waliba doodaha noocan camal ah ay noo soo bandhigaan, ay noo kordhiyaan mashruucyada noocan oo kale ah. Runtii xeerkan waa xeerka dhaqanka bulshada Baydhabo oo runtii waxaan filaa 100% inuu ka hor yimaadayn diinta Islaamka, uu ku salaysan yahay dhaqanka Soomaaliyeed oo suuban oo mar waliba ku salaysan diinta Islaamka. Inuu kaasna annagana waxaan nagala rajaynaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, inaan dhiirigelin xeerkan siduu ku dhaqangeli lahaa, una raadina fulin, la geeya shirka golaha wasiirada, laga ansixiyo, kadibna la geeyo golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Marka waqtigoo aad u kulul dartiis inaan hadalka aan ku dheeraada ma rabo. Annaga mar waliba waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno wax walbo fududayn, siduu sheegay guddoomiyaha ADR-daas iyo agaasimahaas ay sheegeen, ADR-da noocaas oo kale, xarumaha noocaas oo kale khilaafaadka lagu xaliyo inaan macnaha aan baahino oon sii badino aan rajaynaynaa. Mar walibana ay fududeyna, idin dhiirigelina, wax walbood u baahantiina idin diyaarina ka wasaaradaan, taasaa idin ballanqaadaynaa xeerkan la ansixiyey. Marka waqtigoo aad u kulul dartiis inaan hadal kusii dheeraada ma rabo.
Shirkiini taasuu noogu gabagaboobay, waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.